ربي على خير الخلق أحمد.
يا ربي على خير الخلق أحمد.
بسم الله يبتدي وأسميه حامدا.
يا ربي على خير الخلق أحمد.
وأصلي ألف ألف على محمد.
يا ربي على خير الخلق أحمد.
وأقول صادقا خير الخلق أحمد.
يا ربي على خير الخلق أحمد.
قبضة من نور الله كان خلق أحمد.
يا ربي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa safarkeennii kormeerka goobaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada. Halkaan maanta ku suganay waxa weeye waa magaalada Cadaada oo magaalo santar ah oo hoos timaada degmada Gaashaamo. Halkan waxaa igula sugan macallinkii magaalada oo ahna maamulaha madarasada Aflax, Sheekh Saleebaan Mataan Cali. Sheekh Saleebaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, bal nooga waran madarasada shaqadeeda in yar warbixina.
Sheekh Bashiir iyo kameramaankaba aad baan idiin salaamaya iyo dhammaan muasasada Dayba TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Socdaalka aad noogu timaadeen iyo safarka dacwadeed ee aad u socoteen iyo kormeerka, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna subxana watacala waxaan idin weydiinaynaa ajar fara badan iyo khayr fara badan Ilahay idinku jaseeyo. Halkan aan ku suganay, walaalo Sheekh Bashiiro, waxa weeyaan madrasada Aflax oo ku taalla magaalada Cadaada. Madrasadu waxa weeyaan muddadan ugu joogay waa muddo doora ilaa 4 sannadood. Ardayda joogtaa waxa weeyaan arday dhowr iyo 70-a, midharbaa dheer 70-ka. Ardayda waa dufcado fara badan. Dufcaddii ugu horreysay ee qalinjabinteedii iyo shahaadooyinkeedii iminkaan qorshihii ku jirnaa. Ardayga Suuratu Nisaa, Suuratu Cimraan, Suuratulmaa'ida, ardayda intaa maraysa ayaa ugu horeysa ardayda. Yani ardayda intaan anu madrasada hayay si fiican bay u socotaa. Ardayduna waa intaa tiradan kuu sheegay. Insha Allahu tacaala guulo fara badan oo aynu aada goobjoog ka ahaato, Sheekh Bashiirow, insha Allah ayaan rajaynaynaa. Darsaduna fasax baanu ka soo noqonay, markaanu soo galnay ardayda waynagii la kulannay howlihii iyo waalidiintiiba.
Waalidiinta wakhtigooda noo soo bixiyey, wakhtigooda noo soo huray, iyo ardayda iyaguna halkan fadhiya aadka aadka u quruxda badan la ubaxay noo soo koraya, iyo guddida magaalada iyo dhammaan odayaasha kale iyaguna nagala soo qabay xafladda, dhammaan idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, weliba anoo afkeedana ku hadlaya, mu'asasada barnaamijkan iyo safarkan hogaaminayso loo yaqaano Mu'asasatu Dayba. Waana mu'asasa runtii dacwadda aad iyo aad uga shaqaysa, meelo badanna horumarkeedu uu ka shaqeeyo. Iyaguna maadaamay safarkaa dheer u soo galeen inay dacwadda Ilaahay subxaanahu watacaala ay dadka gaadhsiiyaan oo ay wakhti u soo hureen oo howlahoodii ay uga soo tegeen, iyagana waynu mahad celinaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala halkay rabaan iyo meel ka sii fiican ba Ilaahay gaadhsiiyo. Ilmaha keligii ma sharfana markuu diinta barto, ee waalidkiina uu sharfan yahay. Aakhirana waad ku sharfan tahay, adduunyada intaad joogtana waad ku sharfan tahay. Berri ka maalin haddaad dhimatana waxyaalaha aan go'ayn buu ka mid yahay weladka saalixa. Haddaad welad saalixa ka tagto, weladkaa saalixa intu kuu soo ducaynaya ducadiisaasi kaa go'i mayso. Marka ilmihii adduunyadana waa kugu anfacaya, oo haddaad ka hor dhimato waa kuu soo ducaynaya, sharaftaada iyo ixtiraamkaaga iyo wanaaggaagi waa garanaya, xaqa aad ku leedahay waa garanaya. Oo maxaa yeelay xaqa Ilaahay marka laga imaado, xaqa ku soo xigaa waxa weeyaan xaqa waalidka. Waalidkii markaa ilmihii yaraa haddaad barin xaqii aad ku lahayd, haddaad barin oo diintiisii baran, ma fahmi karo xaqu waalidkiisu ku leeyahay. Wuxuu dareemi karaa xaqa lagu leeyahay markuu diintiisii barto. Markaa ilmihii adduunyada horta inta joogto waa ku sharfayaa, xaqaagii waa garanaya. Berri ka maalin haddaad dhimatana waa kuu soo ducaynaya, ku ilaawi maayo, caaqna kugu noqon maayo, ilmo ku dhiba kugu noqon maayo. Maxaa yeelay diintaasaa kuu tarbiyadanayso, kuu ilaalinayso, waxa xunna u diidaysa, waxa wanaagsanna faraysa.
Ilahay wuxuu idhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad leedahay akhlaaq wanaagsan oo weyn baad leedahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha waxa weeye oo sawjadii nebiga ahayd radia Allahu canha ayaa saxaabiba u yimi, wuxuu ku yidhi: nebiga ka warran dhaqankiisa, ka warran akhlaaqdiisa. Waxay ku tidhi: amaa taqra'u alqur'aan? Oo qur'aanka miyaanad akhriyin? Nebiga akhlaaqdiisa waadiga i weydiinaye sala Allahu calayhi wasalam, qur'aanka miyaad akhriyin? Wuxuu ihi: maya, qur'aanka waan akhriyey. Waxay ku tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda nebigu waaba qur'aanka. Sidaa daraaddeed culammadu waxay yidhahdaan qur'aanku waa saddex: alqur'aanu naadiq, waalqur'aanu saamit, waalqur'aan yamshi cala alardi. Qur'aanku waa saddex bay yidhaahdeenoo waa qur'aan aamusan iyo qur'aan ka hadlaya Iyo Qur'aanka dhulka dushiisa soconaya. Qur-aanka aamusan waxay yidhahdeen waa buuraha iyo meelaha kala duwane makhluuqaadka Ilaahay ku tusaya, oo markaad buur weyn oo Ilaahay si uu sameeye aragto, geed ka weyn Ilaahay san u sameeye aad aragto, Ilaahay baad ku garanaysaayo, awooddii Ilaahay baad ka dhex arkaysaayo ku tusinaya. Qur'aanka hadlayaana waa Qur-aanka maanta aynu akhrino, hadalka Ilahay baa ku qoran. Qur-aanka aamusan waxay dhulka dul socdaana waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo waxaa Qur-aan loogu sheegay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisoo dhan baa Qur'aankii ah. Maadaama akhlaaqdiisa iyo dhaqankii oo dhan Qur-aankii noqdeen, fa huwa alqur'aanu yamshi cala alardi, waa Qur-aankii dhulka dul soconaya wey.
Bini aadanku waxaa la yidhi, dadka bini aadanka ahi, qofka markaa Ilaahay uu dee islaamka ah ee Ilaahay adduunyada keenay, afar shay unbaa looga baahanya inuu ku sugnaado. Afar shay waa inuu afar xaalo midun ku jiraa. Aw mucalliman, mucallim inuu ahaado wax baraya oo diinta fidinaya inuu ahaado. Aw mutacalliman, mid wax baranaya inuu ahaado. Aw miciinan, mid u miciinahoo labadaa wax isu dhigaya u miciinahoo garab taagan inuu ahaado. Aw muxubban, iyo mid jecel oo dadkaa wax baranaya jeceloo isaguna haddii Ilaahay ku roon yahay isaguna barbarkiisa ka taagan. Afartaa wixii aan ahayn, khaamisan kaa shanaad haddii uu noqdo, ha noqon baa la yidhi.
Culimmada ducaadda iyo si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa mu'asasada Dayba TV iyo howlwadeennada ka socda ee la socda culimmada. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ardayda dhashay ee inta goobjooggaa, walow waalidiintii ay kala maqan tahay oo fasax dheer aynu ka soo baxnay oo ardaydii iyo waalidiintiiba qayb badan ay maqan tahay, haddana intay joogto way ku mahadsan yihiin imaatinka ay soo xaadireen. Waxaa kaloo mahadle maamulka santarka Cadaadda ee jooga iyo odayaasha iyo waxgaradka dhammaan soo xaadiray. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Intaas haddaan kaga tago mahadcelinta, madrasaddu kolley wakhtiyo badan iyo marxalado fara badan bay soo martay, rag badanna way u kala dambeeyeen. Annagu, aniga macallinkan Macalin Cabdisaaq ayaa imika madrasadda dhigna muddo dhowr sano ah, ilaa 3 sano, 4 sano ah ayaan joognay. Weli ardaydii ugu horreysay maanaan xafladoodii iyo shahaadooyinkoodii bixinin, laakiin way dhow yihiin. Dufcaddii ugu horreysay insha Allahu tacala waxaan rajaynaa bilahan soo socda inay qalin jabiyaan, oo ardayda 4 jis iyo 5 jis ay Qur-aanka ugu hadhan yihiin ayaa ka mid ah. Waana dufcaddii annagu intaanu joognay Qur-aanka ka dhammaysay ee ugu horreysay. Arday kaleoo dhammaysay oo hore macallimiin hore u haysay way jireen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa dufcadda ugu horreysa dhowr bilood kabacdi inay xafladooda isugu nimaadno, haddii Ilaahay idmo oo aynu noolaano.
Waxa weeye macallimiinta magaalada iyo macallimiinka miyigu iyagoo isku mid oo Qur-aan wada dhigaya haddana kala kaan yihiin. Caruur dadka carruurtan ardaydan miyiga dadku waa iska xoolo dhaqato, waxay ka qaataan baa yar. Markaa taa marka horeba in culimmadu kusoo dartaabaa fiican oy tidhaaho macallinka halkan aad buu ugu dulman yahay, waxaanu siinaa dee adhi baa laga jarayaadoo adhigii dee bariiskiiba waanu kala anhay. Markaa waxaa qurux badan macallimiintu markay ay ka hadlayso inay ka hadasho macallimiinta joogta miyiga.
Annagu markaanu reer miyiganay laxyayba waa la yidhi reer baa kurshadhaystay taaggaa galgalo, taagga iyaga waanu galgalannaa, laakiin waa sidaa u arkaysaan, sidaa u arkaysaan inaanay wax qof anfaco ahayn oo qof diin dhigaya anfaco ahayn ayay dee tahay oo runa.
Qaala Allahu tacaala fii muxkami tansiilihi: man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu dayib walcamalu saalix yarfacuhu. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala, qofkii adduunya aakhire cis iyo sharaf doonayaa, Ilaahay bay cisiga iyo sharafta xaggiisa ahaatay. Haa, xagga Rabbi baa loo yaacaya qofkii cisi iyo sharaf doonayaa. Adduunyadan qofkii doonayaa inuu si fiican u noolaado, sharaf ku noolaado, waa inuu diinta ag taagnaadaa, waa inuu diinta xaggiisa iska dhisaa. Ninkii aakhire doonaya inuu jannada ku raaxaysto waa inuu diinta garab taagnaadaa. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa: ninkii xilo doonaya oo xamare ag joog, ninkii xoolo doonaya oo xamare ag joog. Berigii hore waxay ku faani jirnay baa layidhi geela, oo ninkaan dee geel lahayni xaaladiisu caadi ma ahayn. Deetana saasaa la odhan jiray: ninkii xilo doonaya xamare ag joogo. Xamaradu macnaa waa geela casis baa la odhan jiray.
Haa, oo markaa markaad geel leedahay wax kasta ku haagayan wey, ama fardaha waxa loo yaqaanay oo macnaa xilligaa ahaa baabuurta dee inoo ahaa, rukuub inoo ahaa, gaadiid inoo ahaa. Diinta ayaa wax laisgarab taaga ah adduun iyo aakhira wax ku sharfay waa diinta.